Oo aad iyo aad u ammaanaya Maxamed Kaahin, waxyaaluhu ku lahaa waynu ogeen. Waxaad arkaysaa ninkii imkaalka ka tegay Dhablibaax oo golaha xisbi ayaynu nahay, qofkana waxaynu ku taageeraynaa xisbinimo. Muuse Biixi shalay
Inuu rogcadaa yahay, inuu maxay ahday dad qoora ay ku jiraan oo maaragtay aakhira akhiiran marka dambe la heshiiyo. Laakiin waxaan ogahay xisbiga Wadani iyo xisbiga Kaah, wallaahi alcadiim, xitaa falaanqadana ka helayaan siday mabsuud u yihiin. You cannot imagine. Wax yacni gooska dambe ka qoslayaan markay arkaan Kulmihi oo isyara haystaa, inay relief ayay noqonayaan. Waxa kumanay talagelin weligood, kumanay seexan, kumanay soo toosin inuu Kulmiya soo baxayo oo Kulmiya xusbi uu noqonayo saddexaad. May ku seexanin, walaalayaalo. Kulmiyeyntan inta hoos gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye. Hoosta danaheen, danaha Kulmiya hoostiisa ha u dhammaysto, faraaqada badanna ha laga daayo. Dad baa ku farxaye oo buunbuuninaya oo ku seexanaya oo iyaga isku kala iyagaa isku kacaya. Bal u fiirsada wiiga Kulmiya uu habiga yahay, uu okay yahay, iyagaa isku kaca, timaha isku wada dhagaan. Waxay doonayaan iyagu inay soo kala fuqaan, Kulmiya uu isqabsado. Waana ka heshiis xisbiga ka iyo Wadani, heshiis bay ka yihiin inuu Kulmiya saa timaha isku haysto. Waxa kale ku heshiiyeen intay isla tageen WhatsApp, Kulmi maxaaday xisbiga ka iyo maxaaday xisbiga Wadani, in ay sheegtaan Kulmiye inay yihiin, iyagoo naseexintaa lagu haynin. Markii maxaaday xisbiga Kulmiye uu talinayay, adduunka waxay ugu necbaayeen, haddaan qaldanahay qabta, adduunka waxay ugu necbaayeen Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi. Adduunka 100 magac bay u bixiyeen.
Magac adduunka ugu xun oo ugu shar xun oo xagga Ilaahay laga necbay u bixin jireen. Imikana Maxamed Kaahin waad aragteen, malaa'ig sida malaa'igtay u ammaanaan. Waa bilcakiska. Ogaada, war falaaqaynta iyo hadalhaynta badan ka joojiya xusbiga. Maxaaday hoosta uga duceeya xusbiga Kulmiye, u daaya dadka maxaaday madaxda sare. Haddaan qaldanaya qabta. Asalaamu calaykum.
Inaad arbay waad saxantay, waad saxantay. Waa waxa weeye, waynu garan karaynaa arrimaha meesha ka socda. Shaal baa lasoo wada hagooganayaa, Kulmi wadanaya iyo midka aha qabiilaa lasoo raacayaa. Danaha waxaa la odhanayaa xusbigaynu ka hadlaynaa, xusbiga isayaana ma jiro. Meeshan qoor baa joogta hanle oo ay isku qabsan, waan horena waa u dhici jirtay, midun baana soo baxaya. Khilaaf ka dhex jiraana ma jiro xisbiga. Maxamed Kaahin baana hogaankaynagu haya, inaguna waa ku daba fayshannahay. Wabilaahi towfiiq. Hawshaa iyada ah
Anigu subeer wal baan ahay, dad bay dawo u tahay, laba xusbi bay dawo u tahay.
Maya, Halkaasaynu ku laabaynaa hawshaa iyada dhammaanteed.
Inuu Kulmiye is haysto. Haa, Kulmiyana is haysto, Kulmiye ka dhex faa'iidaysanayaan.
Maya. Maya, hawshaas waa hawshaa.
Waa dawo.
Philosophical.
Dee yara dhegeysaa, soo dhiga hadalka, waa kuu soo dhigayaa. Waxaynu gelaynaa
Baarqabkana u dhiiba markaa inaade.
In yaraadeen hadalka ii sii daaya, please.
Maya, waxaynu gelaynaa insha Allah $1,500,000 ee baarlamaanka Soomaaliya ay waxa weeyaan soo ansixiyeen abaaraha ee Jabuuti lasoo marinayay. Maxoolihii Jabuuti unbahayn halkay ku dambeeyeen? 15,000 ee raashinka ahaa iyana Imaaraadku ina siiyey. Dad fara badan oo qaylinaya baa jira dhinaca xeebaha laftigooda. Howlahaasaynu gelaynaa insha Allah, bal sidii loo qaybiyey in dadka la gaarsiiyey la lacageeyey.
Inaadeerow, waan ku salaamaya inaadeer. Waxaan doonayaa inaan hadalka yaro kala helo si aynu wuxuu kala faa'iidaysano. Philosophical, inaadeer, haddaan hadalka leeyahay aan cid iga horreyn, waxaan kaa codsanayaa sawirkan inaad ballaadhiso. Waxaan halka doonaya inaan ka caddeeyo, anigoo xogogaal ah oo Kulmiye xogaal u ah, anigu ma ogi khilaaf xisbiga Kulmiye ah oo dibadda u soo baxay oo miidiya yimi oo saxaafad yimi ama laba garab oo Kulmiye oo is haysta oo miidiyaha isku haysta. Anigu ma arkin. Haddaa idinku aragteen waa noo caddayn kartaa. Tviyada qaranka ma maqlaysaan?
Haa, war waan soo noqday xoogaalow. Haa, waan soo noqday.
Ku soco, lagu maqlaya, ku soco, ku soco.
Haa, haano baarqabku kuma ballaarin karo in adeer, ma garanayo sababta. Bal xogaalow ballaadhi haddaad ballaarin karto. Anigu niyoon ballaarin kari waaye.
Isuga, ma maqlaysaan iminka?
Haa, waanu ku maqlaa, waanu ku maqlaa, laakiin kuma ballaarin.
Kidaa ballaarinto anaa hadlaye.
Waaye, ku soco.
Anyway, Waxaa muhiim ah uun inaan waxa xogta aynu gudbino.
Ku soco.
Miyaa maqasheen xisbiga Kulmoo kala hadlaya? Yes. Miyaa maqasheen Muusoo soo fadhiistay TV-ga oo yidhi Maxamed Kaahin inuu 2 sano dib u dhigo shirweynaha ma ogoli? Miyaa maqasheen? Waa maya. Yaa ii keeni karaa garab Kulmiye ah oo aan ka Maxamed Kaahin ahayn oo hadlay? No, nobody ii sheegi karaa ma jiro. Waxa aad u xiisaynaya oo aad u rabaa in Kulmiye isku dhaco xukuumaddan faashilka ah, xukuumadda faashilka ah ee maanta 52 qof oo muwaadiniin reer Somaliland suuqyada Hargeysa iyo Burco lagu dilayo. Xukuumaddaasa waxay ka helaysaa in Kulmiye fashilmo. Waxay ka helaysaa oo ay rabtaa waddadii Udub martay inay Kulmiye mara, laakiin ma marayo. Waa idiin sheegaya. Miyaa maqasheen Muuse Maxamed Kaahin haysta? Miyaa maqasheen Maxamed Kaahin oo Muuse haysta? Miyaa maqasheen inaa Samaale, Cabdicasiis Samaale oo ina Kaahin haysta? Miyaa maqasheen Maxamed Kaahin oo Samaale haysta? Miyaa maqasheen ina Cabdidheero oo uu haysto Maxamed Kaahin, ina Cabdidheero oo Maxamed Kaahin haysta? Miyaa maqasheen? Miyaa noo yaa ii sheegi kara? Yaa halkaas soo dhig? Kulmiye waa is haystaa, Maxamed Kaahin xisbigaa laga qaadayaa, Maxamed Kaahin wuu gaboobay. Culumta anigu waan aqaanaa. Waxaan idin weydiinayaa, waay uu ina Xaashi maanta Maxamed Kaahin ugu meereysanayaa? Dib ugu noqda, dib waxaa ugu noqotaan sooyaalkii doorashadii Maxamed Kaahin. Ina Xaashi waa kii lahaa waxaan Hargeysa ku arkay gawaadhida SSB oo qoryo saaran yihiin oo Hargeysa dhexdeeda maraysa. Yaa wasiirka arrimaha gudaha yuu dhaliicaynaya markaa?
Yuuse maanta baryayaa ee maalin walba gurigiisa ugu tegaya? Haw, miyaa aragteen Maxamed Kaahin oo ina Xaashi xafiiska Kaaha ugu tegey? Miyaa aragteen dee? Miyaa aragteen Maxamed Kaahin Axmed, wiilka Bahawal ee reer Yuusuf ee Habar Jeclo ee Laandheeraha halkaa degan ee waxa weye? Miyaa aragteen Maxamed Kaahin oo tegaya xafiisyada Kaah ama xafiisyada Wadani? Miyaa aragteen? Miyaa aragteen de? Yaa ii sheegaya? Kuma ay odhan wuxuu tegay xafiiska Kaah? Yaa i odhanaya Maxamed Kaahin baa wuxuu tegay xafiiska Wadani? No, iyagaa qasbaya, iyagaa ku dul wareegaya. Somaydaan garan? Waxa weeyeen adeer, anigu maan arag khilaaf xisbiga Kulmiye ah oo jira oo miidiyaha soo baxay, maanaan arkin. Waa kuturikuteen iyo habaritiri weeye. Meelay Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi miidiyaha isku dagaaleen maanaan arkin. Dib ugu noqda xilligii Silaayo, waxaa arkayseen Maxamed Kaahin iyo Muuse oo diidan waxa weeye dowladdii markaa haysatay, soo maha? Iyagaa sharar bay qabteen, xafiiska xisbigay ku qabteen. Maanta miyaa aragteen? Warbal miyaa aragteen Maxamed Kaahin oo Muuse uu haysta? Miyaa aragteen? Miyaa aragteen Cabdicasiis Samaale oo Muuse haysta? Miyaa aragteen Cabdicasiis Samaale oo Maxamed Kaahin haysta? Miyaa aragteen Maxamed Kaahin oo ina Cabdidheere haysta? Miyaa aragteen? Muxuu yahay khilaafka laga sheekeynaya? Muxuu yahay? Yaa caddayn karaa? Yaa noo sheegi karaa? Yaa miidiyaha soo dhigi karaa? Yaa sheegi kara Kulmiyaa is hayaa? Hu yaa sheegi karaa? No. Inaadarow filosofarka aad baan ku salaamayaa, hadalka in badan baan qaatay. Waxa weeye Waddani iyo Kaaba waxay ka helayaan in Kulmiyaa isqabto, laakiin isma qabanayo. Dhirbaa haweynaha hogaamiye ka ah, guddoomiyaha xisbigu waa lajanka lajanku dhalay ee shaahidka nool, waa Maxamed Kaahin Axmed, wiilka Bahawal ee reer Yuusuf ee reer Daahir ee Habar Jeclo. Runtaan idiin sheegaya, ha idinka degto ciddaan aqbalayni.
Waan ka baxay anugu.
Nimaya, horta waa idin salaamay dhammaantiin, khayrna waa idin rajaynayaa. Nimaya, horta xisbiga Kulmiye mar kasta oo guddoomiyaha way iman jireen oo waxaa ku badan dee nimanka maaragtay damaca leh ee isjiijiita. Laakiin anigu dadka reer Kulmiye waxaan leeyahay, war hadallo aan idinka iman amba madaxdiina ka iman yaan laydinku soo dhex tuurin. Iminka waxaan arkay aad iyo aad waxaa u dhex wareegayaa bulshada miidiyada, waxaa aad u dhex wareegaya Muuse iyo Maxamed baa ishaya. Muuse ku yidhi Maxamed, Hargeysa joogis bay kaaga baahan tahay. Waxaas meel ay ku hadleen Maxamed iyo Muuse ay yidhaahdeen waanu ishaysanaana maynu arkin. Miidiyada laydinku kala fogeynayo, weliba sida inankan Axmed oo kale, dee xisbi buu ka tirsan yahay, waa nin la yaqaan, waa nin xisbi ka tirsan, waa nin xisbi u doodi jiray. Haddana maanta wuxuu iskaga kiindhigayaa nin xisbiga Kulmiya oo is haysta qayb raacsan oo saboorsan oo le qaybtaasaan saboorsanahay. Markaana waxaan leeyahay, war reer Kulmiyo, amba galbeed ka soo jeeda, amba bari ka soo jeeda, amba meel kale ka soo jeeda, hadallo dhexdiinna lagu soo tuurayo yeen idinku isku dhicin. Aniga waxaan qabaa nin kastoo la keena inaynu saboorno. Reer nimanka golaha fulinta iyo nimanka madaxdu iyagaa yaqaana siday u kala baxaan. Ilaahu xataa maxkamad ha gaadho, innaga ka finalka halkaa inoo soo istaaga ayaynu raacayna. Laakiin waxaan arkaa iminka in fishin badan inagu dhex socdo, hadallo aad iyo aadaan munaasib u ahayn oo madaxdeenu aanay odhan in laga samaynayo, kii hore iyo ka iminka joogaba, in maaragtay isku dhufasho la wado oo lacag lagu bixinayo oo labada xisbiye kaleba lacag ku bixinayaan, baqdin ay ka qabaan Kulmiye marka uu soo noqdo inuu kursiga ka qaado. Marka anigu inta quran kusoo gabagabeynaya waxaan leeyahay, war reer Kulmiye, idinku isdhowrta oo bal madaxdiina ka warsuga. Aad baan idin salaama, aad baan xoogaala ku salaamay.
Waan kaa qaaday ilaadan, waan kaa qaaday. Ku soco Baledhiig, ku soco.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Xogogaal.
Mise adiga iga horreeya, Beledhigo? Ku soco, ku soco.
Degdegsantahay.
Ku soco, ku soco, ku soco, waan ku
Haa, aad iyo aad baan idin wasalaamay. War aad baa mahadsantahay, Xogogaalo. Horta inay xusbiyadan kale dee ay horta ka cabsoodaan oo kalsoonidu ka lunto oo ay kabash kabashleeyaan Kulmiye, waxaa horta sabab u ah, anigu sidaan ila tahay, dee waxa weeyaan xusbigan inuu ka da'weyn yahay oo xusbi dee gaamire yahay oo gaamuray uu yahay, afar jeer tartamay, laba jeerna guulaystay, laba jeerna laga badiyey. Taasaa horta keenaysa in kalsooni badani ay ka muuqato oo xusbiyadan kale oo ay dee marba maaragtay shaar soo gashadaan oo isku dayaan inay maaragtay isbeen fariimaan oo iyagoo maaragtay aamini kari la xusbiyadii ay taageerayeen ay isku dayaan inay maaragtay marba foosta soo riixaan. Anigu waa sida ay la tahay. Midna ka laaban ku raacsanahay oo arrintan ah way is haystaan, khilaaf baa ka dhexeeya Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Waa waxba kama jiraan, waa been cad weeyaan. Meel ay labadooda midna aynu kaga maqalay ama aynu ku aragnay iyaga oo sheegaya maynaan arkin. Waa foosto lasoo riixay weeyaan, waana foosto ay soo riixeen xusbiyadan kale ee maaragtay baqaya ay kalsooni darradu ka muuqato aad iyo aad. Taasi waa taa. Mid kalaa jirta. Horta in badan baa doorashadii ka hadhay. Dhammaanteenba inteena horta halkan joogtaa dee Ilaahay baa gortii intay maaragtay naftiina la gaadhayso, Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Nimankan guddoomiyaha Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye, Maxamed Kaahin iyo Samaale, iyagana Ilaahay baa og inta iyadana dee maaragtay ti allaaba dee maaragtay goorta inoo iman doonto aynaan war hayn. Laakiin mid baa jirta: xusbiga Kulmiye waa hangaraarac. Hangaraaracuna lugna uma dhutiyo, labana uma dhutiyo, saddexna uma dhutiyo. Hangaraaracu waa luga badan yahay. Waxa weeyaan inteenan halkan imika caawa joogta, haddii tii Alle inoo wada timaado oo Maxamed Kaahin iyo Samaale tii Alle u timaado, Kulmiye waa soconaya, Kulmiye waa Kulmiye unbuu ahaanaya. Waxa weeyaan cid kale unbaa maaragtay dee hoggaanka sii qabanaysa oo xusbigana waa jiraya. Marka waxa weeyaan dadkuna marka imika waxaan ka maqlaya Axmed Maxamed Kaahin dadkiisii baa maaragtay ka jeestay. Markay noqoto gobollada bariga ee Somaliland, Maxamed Kaahin nin kula la taariikha iyo nin la tartami karaa toona ma joogo. Markay noqoto xisbi ay noqoto Maxamuud Xaashi iyo Xirsi, labaduba waa biibile, labadiisa inamadiisa yarar bay laaleegi. Hadeeg intuu Somaliland usoo qabtay isagu nin kula tartami karaa ma jiro. Waa inamadii reer u difaaciyey ee maaragtay Somalilantan maanta quruxda badan ee dhexdooda ay ka tartamayaan, ay ka dhex baarqabaynayaan, oo ninka duurka u galay wey, ragga duurka u galay ayuu hormuud ka ahaa Somalilantan maanta uu maaragtay Axmed kani leeyahay imika hal time dan may lahaateen oo raggan lagama tartami lahayn haddaanu maaragtay un Maxamed Kaahin heerkan raggii soo gaadhsiiya aanu qayb ka ahayn. Marka imika nimankaa kale imika Kah buu taageeraa. Kah Somaliland guddoomiyaheeda wax allaala wuxuu Somaliland u qabtay ma jirto. Hadeeg weliba waxaa lagu dhaleecaynay inuu waxyaabo fara badan iska daba marsaday Somaliland oo markuu magaranaysaay wax badan bala mugti. Marka dee Maxamed Kaahina isagoo Somaliland usoo dagaalamay oo Somaliland heerkan soo gaadhsiiyey ay guri karaa maanta kaga jiraan. Kuwa aan maalin aan Somaliland wax allaale waxay usoo qabteen aanay jirin, waxa weeyaan iyo guddoomiyaha Kaah iyo uu kow ka yahayna, waxa weeyaan inay hoteello waaweyn ku lahaadaan Somaliland dhexdeeda. Dee waxay ku tusaysaa halka heerka musuq maasuqu la gaadhay iyo wax isdabamarinta. Ilan magaranaysaa waxaan may shaqaysanina way dhaceen dee. Marka taana Axmed baan ku leeyahay. Marka Axmedow, adiguna inaad haddaad tahay xusbigan ka ahaa taageeraysid, xusbigaaga ka aaminsanow, hana kusoo dhuumanin maaragtay dee xusbi aanad ahayn. Taasi mogtay. Marka kulley waa idinku dheeraaday, maan raagaan raalli ahaada, waan idin soo dhigay.
Bariyeer halkaa ma ka qaataa mise ninka kale? Horta dee waad soo hadal qaatay miyaan?
Maxamed baa lahaa, ninka hoosaa lahaa baan malaynayaa, dee hadduu ku daynayo.
Niyow, aniguba waan iska hordi doonanayaa ee dee in yarun baan ku yara ceshanayaa oo dee intii hore aan idhi maaragtay ayaanba ku adkaysanaya. Markii hore aan idinku yidhi, waxaan idinku yidhi weli waa too early in waxaan maaragtay laga hadlo. Xisbiguna dee siduu aad kulligiin ogtihiin waa xisbi weyn oo intaasoo jeer soo tartamay, soo maad garan. Shaqaaqadan yaree maaragtay ama waxaan yaree dhex maraya xisbiga waa lagu heshiinaya 100%. Laakiin mid baan idin doonaya, qolooyinkan kale maaragtay dee xisbiga laftigiisa ka tirsanee Maxamed Kaahin diidan. Horta waxaad ogaataan Maxamed Kaahin waxa weeye guddoomiyaha xisbiga weeye waqti xaali waqtigan iminka ma aan joogno, soo maad garan. Weli murashax muu noqon. Haddaa lagu heshiiyo maaragtay uu murashax noqdo kadib hadhowtuunbaa maaragtay aan ku khasbanay kulligeen inaan taageerno. Danaha xisbiga ayaa cid walba ka weyn. Laakiin mid kalena way jirtaayo, waxaa jirta maanta maaragtay Maxamed Kaahin laga yaabaa inaad igu tiraahaan shalayto cod kumuu keenin maaragtay bari Maxamed Kaahin. Taa waa la ogyahay, waa xaqiiq jirta. Laakiin xaaladaha maaragtay had iyo jeer way isbedbedesha siyaasaddu maaragtay. Maanta anigu waxaan aaminsanahay Maxamed Kaahin laftigiisu, Maxamed Kaahin baad sheegtay, ciddii doonta ha ahaatee la keeno maanta Kulmiye uu ka keeni karaya cod meel walba. Si gaarana maaragtay Maxamed Kaahin ama 100% sure inuu ka keeni karayo bari. Ta labaad xitaa meel kale saddexaad xitaa haddaad ka eegtid maaragtay codka bari Maxamed Kaahin maanta hadduu guddoomiye u yahay ama murashax u yahay maaragtay xisbiga Kulmiye, dee at least maaragtay qayb buu ka qaadanayaa codka bari ka imanaya. Galbeedna waanu ognahay xisbiga Kulmiye maaragtay 80% laga soo saaray oo dadka jooga galbeed oo dhan inay xisbiga taageersan yihiin. Marka waa la hubaa, waa la hubaa ciddii timaadaba maaragtay meeshan, weliba especially Maxamed Kaahin, inuu xisbiga Kulmiye doorashada dambe ku guuleysanayo. Waana run, waana xaqiiq jirta. Waxaan waxa weeye waa foostona lagu soo dhex tuuray innaga reer Kulmiye la doonaya inagu dhexdeenna inaan isku qabsanno. Siyaasiyiinta waaweyn ee reer Kulmiyana waxaan way ogyihiin, way la socdaan. Anna waan idiin sheegaya, haddaan idiin sheegayayo, waa lagu heshiinaya, waad arki doontaanoo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wassalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Anaa gelayo, waxaan filayaa ka horeeya inta kaleba. Wadhiyo horta waxaa jira gooshaalaba laysku soo wada hagoganaya dhibaatada haysata dadkii taageerayaasha ahaa ee amaba xisbigii Kulmiye. Waxa weeye labadii qoladii ka ahayd iyo qoladii kale wadani ahaydba gooshaale.
Balyar wuusoo in yar ninkaasaa nin kelmadii ugu yidhi mataqaanaa hadalkaasaa rabaa inaan balyar saxo sida dee aragti ahaan horta bal miyaa in yar 2 daqiiqo, 2 minutes.
Bal waaye. Daqiiqaday ku qaada waayeen adeer.
Waayo warni horta nin arrintan la leeyahay hebel baa xisbiya iyo hebel baa xisbiya iyo kaah iyo waxaan oraxa aynu horta iska dayn. Eye witness, qofku wixii uu afkiisa kaaga yidhaahdo unbaa dee looga kaca. Anuu Kulmiye bacad baan usoo taagnaa, taageerana waanu ahaa. Su-aashuna waxa weeyaan siduu xisbigu ku shaqaynaya baynu inagu isweydiinaynaa. Hadduu hebel musharax ka noqdo iyo haddii musharaxa la bedelo, keebaa guul ay ku imanaysaa? Horta tan isweydiinna waa taa, inagoo eegayna dalka iyo deegaanka iyo qabyaaladda iyo sida wax codadka ay u socdaan
Axmedow, tii ugu dambeysay Kulmiye xaggaad u taagnayd? Tii ugu dambeysay yaad ka tirsanayd?
Dee inaadan anu Kulmiyin baana weligeyba maanaa xisbi kaleba galay nolosheeda, xisbi kaleba oo aan taageerayba ma jiray. Laakiin haddaan dee ka guuraya oon xisbi yeelanaya, dhegeyso, hadday isan noqoto haddaan xisbi yeelan doonaa oo dadka dee imika xisbi samaysanayaan noqon doonaa mogti. Laakiin waxa weeye horta ninkaas waxa weeye niyow Maxamed Kaahin guri ma laha buu kusoo celceliyey. Maxamed Kaahin horta wasiirku imsoo qaata bal soo qora, anu ma garanayo mushaharka wasaaradaha laga qaato, waliba wasiirka arrimaha guduhu inta mushaharkiisu yahay precisely ma ogi. Bal horta niyow mushaharka waxaan umalanaya waa guri waa goyn karaa haddii 7 sano aad wasiir ahayd. Horta si xalaala $5,000, $5,000 niyow dee qofku masaariiftiisa 2,500 haddii ay ku baxdo, dee wasiirka dee 2,500 waa muddo 5 sana gudaheed horta gurigu wuu ku dhisan karaa xalaala oo aanu isagu wax musuq maasuqi aanu ku jirin, isagoon cidnaba taageero uga baahan. Horta taas waa qodob. Dalka uu ka shaqeeyey Maxamed Kaahino Xisbiyada lacag baa lagu bixiyaa oo dimuqraadiyadda lagu kobciyaa. Weligiiba meel buu taagnaa. Cabdiraxmaan Axmed Cali baa wasiir ka dhigay, muddo yaroo kooban bay ahayd. Intii kalena dee xisbiga Kulmiye unbuu ku jiro, bajetka axsaabta waa la kordhinayay kolba unbuu qaadanayay. Marka dee tan ugu dambeysayna isagaa baynu dee u aanaynaynaa dadkii xukunka hayay inuu ka mid ahaayo ay ahayd dee inuu isagu horta inuu hooy galo oo uu bara galo, waa nin u qalma, waajibna uu lahaa. Markaa taasi dee taa lama odhan, taa inaynu horta justification ka dhigno qofka saas iyo saas ma aha. Corruptionkuna waa arrin gaara, inaad guri yeelataa oo aad gashaa adiguna waa muhiim, waayo qof bannaanka hortaa bulsho uma shaqayn karo, sida caqliga saliimka inoo sheegayo. Guri karaa waad geli kartaa, laakiin guri ama dowladdaa kuu dhisi karta, dad badan oo dowladdu ay u dhistaa jiro oo ama guurtiya ama wasiira ama
Inaad raadhe xisbiyeenu ka hadlaynaa, ma horta dhegeyso, xisbiyeenu ka hadlaynaa. Maxamed shakhsiyadiisa ka hadli maya, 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 dhegeyso, maya, inaadeer waa tallaabaysaa inaadeer.
Nin baa ila hadleen nin baa ila nin baa ila hadleen.
Kala uga yara baxada.
Shakhsiyadiisa ka hadli mayne, siyaasad baynu ka hadlaynaaye.
Maya,
Maxamed Kaahin inaad buuggiisa xisaabiso jeebkiisa maaha ee siyaasad ka hadal.
Inaadan bal ka yara bax. Dabal yara daa soo dhiga.
Nin baa su-aasha keenay oo meesha keenay oo ka hadlay niyow kirada iyo guryaha iyo wax noocan moogta.
Soo dhiga.
Arrintaasi dee inaynu isku waxaan ku idhi anigu shaqana kamaan qaban, bayrool dowladeedna maan gelin, isagaaba galay baan ku leeyahay, waana saxan yahay, xaqna wuu leeyahay baan ku. Laakiin in laga dhigo baan ku idhi dee in meel lasoo istaasho qodob ay noqoto waxaasi maaha. Corruptionku waa gaar niyow, mataqaanaa in qofku uu mushaharkiisa wax ka samaystaan waa arrin gaara. Taa halkaasaan kaga baxay.
Soo dhiga. Soo dhiga dabadee soo gabagabay minid baa tiri inaadan waad iga boobta hadalka.
Waxa weeye Sidee waxa weeyaan haddii mataqaanaa aad leedihiin deegaanku ka soo jeedaa ninkan waa musharaxiin badan bay leeyihiin, waxba tari mayso markaa inuu musharax noqdaa, isaguna waa ku dhex tuuro ku giiji hebelna halkan dee socon mayso niyo. Odayaal baa jira, salaadiin baa jirta, taageero intee leeg buu haystaa oo iminka aad noo sheegaysaan ood leedihiin markii la eegay ee dib loo qiimiyey taageero intaa leeg buu haystaa xisbigu ku iman karaa? Arrinta kale soo hadhay waxa weeye niyo nina beelna beel uma xidhna, dalkuna waa iska beelo, samaad garan. Xisbiguna maaha, waa one time use way, doorashaa lagu gelayaa, haddii ay socon weydo musharaxiin dadka shacabkii way guurayaan, halkay dan u arkaan bay tegayaan. Marka waxa weeye waan soo dhigaya waxa weeye.
Soo dhigdee haddaba inaad hadalkii waad sii wadaa, hadal baa iga raacay baa tiri, kii kaa raacay tiriya dee ka degdaba.
Waxa weeye qabsadee qabsade.
Horta inaad waa ku salaamayaa. Waxaan yara gelayaa horta arrinta halka aad yara gashay ee ah mushaharka qofka uu qaadanaya iyo waxa weeyaan intaasuu dee uu 7 sano u ahaa, muxuu toddobadaas sanadood u dhisa waay. Ilaa horta meeshan waxaynu u taagnayn niman hore oo wasiiraa oo halkaas soo istaago, nin Samaroon oo lahaa iyo cafiya. Mushaharka meesha laga qaato iyo qofku xilkan uu hayo iyo qarashka ku baxaya horta inaad dhisma leega. Nin Ilaahay ka baqaya guri kama dhisan karo. Mushaharkan meesha yaala oo xaqiiqda dhabta ee meesha taalla. Haddaad istiraahdo mushaharkaaga seefkaree, qarashayaadka kugu baxaya ee gurigaaga iyo noloshaada ku baxaya, waxalaaliya wax kaaga soo hadhayaa ma jira inaad daalac ka qabtaa mooyaane. Xalaaliya waxaa dadkaa xilalka haya ee guryaha ay ka dhisanayaan waa xaaraan iyo maqdac iyo tii ummadda weeye. Anaa ku leh waxaan u taagnayn halkaa wasiir soo istaago yidhi macaan iyo dhiikar iyo balaaya igu dhacday cafiya. Waananu ka wada warhayna oo waa ognahay ninku markuu guri waxa weeyaan silad samaysto, gaari ku soo qaadayo, ee intaasoo qof u imanayso eesha adar shilin baanu soo harayna. Marka halkaa waxaa leeyahay nin xaaraanta iska dhowrayey ayuu horta ina kaynaa. Haddaanu tan aanu ka dhisan waanaanu ku ammaanaynaa, waanu ku ammaanayahay, tan ku taageeraynaa inaadan waa taa nin wax ayaga cunaya hantidii ummadda, islaantii baradhada laga soo qaadayay, tii tamaanada laga ururiyay cashuurteedii adeer guriga ka dhisanaya, adeer cidina taageeri mayso. Taasaan kaa leeyahay. Tan beeshay noqota, anugu anoo jecel inaan afka xisbiga ku hadlo, beesha dee anigaa kula ah musharax ma lihin maanta. Maadaama aanaan musharax lahayn, xalaali wixii halkaa soo istaaga adeerina Kaahin cid nooga mudan oonu cod siinayna ma jirto. Xisbi imika aynu samaysanaynaana ma jiro, waa 10 sannadood wixii ka dambeeya. Haddaad leedahay aad saluug ka yara bixinayso, ood leedahay Maxamed halkaasaa lagu gowracay, dee waaba tiri Ceelaf Weyn xaalad jirta bay ahayd waktiga ah ka sharaxayna mid reerkiina abuu haatee oo reerkeena ah. Intii halkaa martayna dee intii budhka tuuraysay dhinaca kale majarafada u tuuraysay bay ahayd inta aan Muuse taageersanayn.
Arrimahana waa arrimihii adogeeda lagu soo galay buurta Gacan Libaax iyo halkii lagaga soo rogayey. Marka dambena Ceelafweyn laysla tegay. Caynkan Maxamuud Xaashi laftigiisu ku dhex jiray, isagana intaa barisaan wax laysla wada socdayba. Laakiin maanta markay timaado Maxamed isagii musharaxu yahay, nin anu waxaan qabaa gobolada bariga cid kaga mudan ee codka siinaya inaanu jirin. Ananada codka waanu siinaynaa oo shalay tolo markii Maxamed Kaahinba uu adeer waxa weeyaan keligii halkaa Muuse ula baxay, Muuse shaarida tuuraayay, ninka ku soo haray isagoo ahaa waxa weeye sayina in adeerkii uu ahaa ina Kaahin. Adeer marnaba taa ilaabi mayno, ta mujaahidnimadaanaan ilaabaynin. Waxa weeye abaalku waddankan gashaday cid gashatay ma jirto. Maadaama aanu haddaba reerkaygu aanay musharaxba aanay haynba, meelna aanaa ka sharaxnayn. Waan ogahay oo siyaasadda dhinacaanu ka soo golaba waayi mayno, laakiin aanu abaalka Maxamed Kaahin gudnaa waa mid muqadisa in adeer waanaanu siinaynaa codka. Makaahin baan siiyaa cod, muxuu ahaa ninkii Xaash dee siin maayo. Markay Xaash hadday saddexda Habar Jecla isku soo baxaan, saa jeceshiina imika hadalkaa u dhigaysaan oo Xirsina halkaa soo istaago aanu cirnaba tartamin, Kaahina uu halkaa soo istaago, ninka lagula Xaashina uu soo istaago, nin waloo Habara wali wuxuu ku qasbay inuu ina Kaahin siiyo. Adeer habeen iima gelin abaal Xaashi.
Su'aal yar kaa weydiiya, raalliga ah waday.
Aa, iga weydii, iga weydii lahaa.
Waxa wey way haddaba adigu haddaad tahay nin Habara walaa oo Habar Jecla ay taagan tahay, shalay Muuse Biixi musharax buu ahaa, inuu horta ani cod layguma laha, cod mataqaanaa deyn igaga maqan Maxamed deegaankiisu ma jirto. Laba jeer
Guursanay taa way kala qaadan.
Oo kusoo deegaankiisa laba jeer baan u coday, anna hal mar baan qabaa oo lay codeeyo, waa sax. Laakiin hadday sheekadu tahay shalay annaga deegaankaygu musharax ma ahayne, maanta deegaankaygu musharax yoo aan cod siinaya Maxamed Kaahin, anugu ada dhiilkaa ma gelaya baan kuri dee. Waayo ukaadi adiga haddaad soo sharxdo adigu oo lagu yidhaahdo baan kuri arrintaa anugu ma aqbalayo in lagu yidhaahdo adiga deegaankaaga mataqaanaa aan adigaan ku ridayaa, britonna aan ku idhaahdo adiga ninkaa kalena waan aqbalaya. Waa taama yeelaya dee, waa caqli kuduul iyaduba taa lafteeda ayaa khaldan. Sababta waxa weeye anigoo inaan cod baan kaaga fadhiyaa, musharax baan ahay, musharaxnimadii iskuma haysano, halkaasaan taaganahay, codkii inaad isiisaabaad ku khasban tahay, waad ii diiday soo maaha? Halkaasaad martay dee, anna waan kuu diidaya maanta. Maxaad su-aasha maxaad ka odhan lahayd?
Inaadan waxaa ka leeyahay saddexdii meesha soo baxayayba hadday Habar Jeclo kugu noqdaan, miyaad ku qasbanayn inaad ina Kaahin siiso iyo inaad kaba seexato? Haddaad seexatana waa soo baxayaa.
Ma inaadan maaha saddex horta musharax maaha, wuu soo noqonaya Ciro.
Ha, Ciraa soo noqday waa.
Madaxweynuhu musharax Ciro waa musharaxo, dee wuxuu sheeganaya musharax buu sheeganaya.
War inaadan mar sharaxninaya nalaguma kaarta bixi karo, inaadan ma sharaxnine Xirsaa sharaxan.
Iska yarisu, iska yaraala ku soco.
Waxaan wax xisbiyo kaadi nin walba uu sharaxnaaya, adigu lagu weydiin maayo dee qof shacab aad ilayn, laakiin procedurekii siyaasadda jiray baynu ka hadlaynaa. Ma maanta wax iska bedelaan? Haddii wax iska bedelaan waynu arki doonaa update-ka, laakiin siday u taalle hore waxaynu ognahay in nin walba uu mar soo noqonayo musharax uu ahaa oo madaxweyne uu ahaa. Marka anugu kuma khasbinay baan kuleeyahay deegaanaan isagii wada musharaxa, deegaanaan cod ka soo noqonayn inaan cod siiyo waxa igu kalifaya ma jiraan. Siyaasaddu yaa isbaandhaysa. Qofkii la yimaada farsamo cusub waa halkeeda, colaad maaha, laakiin waa farsamo.
Waayo inaad Cirar hadduu soo noqdo, eeg, anigu oo ay noqoto labadaa nine kale, Habar Jeclo iyo ninka waxa weeye Muse Cabdalle, in adeer u nici maayo dee Habar Jeclo Maxamed Kaahin odhan maayo shalay buu aniga cod siin waaye, maadaama anaan anigu meeshii aanan sharaxnayn, kaasaan siinaya codka wadama fahantay. Marka waxba inaadan halkaa wususiinaa ka qaadin bahasha. Waxa weeyaan ninkayna Kaahin haddii marka shirka la gaaray, shirweynahaasi uu qabsoomo, xusbigaasi uu u gorto oo waxa weeye isagu uu hor yimaado, taa waan ku hubaa Habara wallahi meel kale codka geyn mayso. Inta yarna iska saaro, aynu iska saarno arrinteeda halkaa Ceelaf Weyn ka dhacday waynu arkaynay oo niman dee majarafada dhinac kale u yara tuurayay bay ahaayeen. Waxay doonaanba isay doonaanba waxa u wadaaneen. Waxba iyaynaan haddaynu midi midi ku taagnin, waxna gubnimu baynu ka qaadaynaa. Haddaba fahanteen hadal waanay fiicantahay, waanaa kula ogol reerku inuu xulufo samaysta siyaasadeed oo berri toole maanta waanu ognayo musharax.
Malihina, laakiin 10-ka dambe soo yaa Habar Jeclo oo dhami koomay ku wada jirtay habeenkaa Ceelafweyn wixii ka soo baxay. Ma isleedahay oo kale midda kale, anugu maba qababa halkaa inaynu kuba dhacnayba oo waxa weeye inaynu ku codi weynayba, laakiin codkeena inagu isweysiinay baan qabaaba. Ha haddaba baa ama carabka aynu calaashano in carabka dhinaca kale u tuurno, waayo waynu ogeyn Burco maalintii ugu horeysay ololaha inaan la galay halkaasay Burcaba tumeedo kulma yahay. Musharaxiini markuu meeshii tegayna waa kii masharafada dhinaca kale u tuuray. Waxyaabo fara badan oo waxa weeyaan markaas odayaashan aad sheegaysay Ceel Afweyn joogay Muusanowga ay bilaabeen hayaay una xidhxidhayaa hayaay hayaay hay calafalana u daa inaan Rabbi u qorin Muuse maanta inuu soo noqdo. Arrin xal ahna u daa oo dalka xal markaa laga gaaray oo dadku codeynaya. Haddama sheegayaan odayaasha dadka codeynayay, nin waliba wuxuu codeeyay haddii maanta Muuse uu soo
Waanu falnayn, fal bay ahayde.
Ma falka maaha wallahi waxa dad fara badan oo la hadlay oo
Inaadan mayga oo meesha hadal baanu soo kornee, Sultan, soo kooba mayga, dee dad badan way saaran yihiin.
Waa soo hadal Kulmiyaa ka hadlaye ninkaagaasi dee ma joodo wadane.
War hadal waa Kulmiye un adig maxaa ku haya?
Waar Kulmiyaan haye, Kulmiye la cidigama xitaa baad in Cabdi
Bisinka bisinka ninka naga eri.
Inaadan idinkuna gudoomiyaha labaad baa haystaan, aniguna ka saddexaad baan haystaaye, soo meesha soo kora dee, soo kooba.
Inaadan waan salaamay.
Aniguna in Cabdi Dheere nagu jira meesha oo cod keenee.
Maya. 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 Ninkan wuxuu wataa dhablibax waa shaydaano ilaa iyo Facebook kolba magac soo qaataaye.
Maya, iskaga jira
Ha ku jiree.
Mayga haya, soo kooba dee.
Buu wataa Xirsiye.
Marka waxaan leeyahay Axmed own adeer, waxba iyaynaan arrin midi midi ku taaga inaan kaga dhigin arrintaa Ceelaf way ka dhacdayna. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmi oo dhami, Habar Jeclaanba ha noqdeen ba Habar Awal ha noqdee, raalli inaadeer kama ahayn. Arrintii halkaa ka dhacdayna waxay iska ahayd untay calafka oo Rabbigu ugu daray. Dadkuna waxay ku codeynayeen un xal. Waynu ognay ninkaa buurta fuulay ee waxa weeyaan inaga hooseeye Dhib Libaax la yidhaahdo. Arrintiisaa markii la arkay iyo tiitidhisigisyadii iyo qoryihii la diyaargaraystay, qof waliba wuxuu shirooriyaad nabadaada inaad wadato aanad waayne. Ilaahay tiisii bay tahay. Codka maanta iskaga rid oo codka loogu riday waynu ognay taa. Waxay ugu wallaahi walaasha yaa.
Wariso waxaa leedahay markaa afar faataxa sheekadu kiisku laba arrin buu wegayo. Qolada koonfurta tiraa or hebel faataxa qaado.
Faatixa qaado.
Taas waa qodob, laakiin soona xataa rag kaa faqay rafiiqnimaa tii buri tala lagaa rabay meelaan lagaa rabin dhaan mase war heedhe.
Inaadan wallaahi, inaadan wallaahi taa waa kula dareemaya, laakiin kuma koobno Habar Jeclo, kuma koobi karno.
Siyaasadda dalka taalbaa waxay tahay aduu caawa inaad nagu soo kiciso reerkaaga annagoo seexanay oon ku ogeyn, inaad nagu soo kiciso beri ka maalina sanduuq lagu wada rido. Marka eeg, anagu siyaasad baanu kalena inaad waxa aanu codkaanu bixinayno meeshaanu geynayno dhiil baanu ku geynayna.
Inaad may waa ku inaad
Xisbiguna dee inaad waana ku sheego waana ku waa weel wax lagu doonto oo u baahan in weliba laysugu rido.
weelkii maanta musharax ma haysataa aad wax ku doonato? Miyaad haysataa? Waa ma haysatid.
Maya, maxaa lagu ridayaa? Kan miyaanu waa weelkan waa weel buuxabe.
Dee inaadan xulufo kaloo kuu banaani ma jirto aan Samaroon ahaynoo Samaroon iyadii baa isteedaysoo isweyday, xusbi soo saaran kari weyday 19 jir buu
Isaga weelkiiba
Inankan Axmeda la baryayaana yuha.
Ma baryana dee laga
Inaadan mayga anaa qaadanaya, waa isku celcelisay.
Maya, inaadan waayo qofka muxuu yooya isagu markaa?
Waa nimankii waa Subeeriyadii.
Waa nimankii dumarka lacagta ka ururin jiray, miyaad ilowday qolkii arag weerar?
Macosabay dee ka daaya. Eeg, waxa weeyaan qofka
Naga daaya kafta wareedhe, anaa qaadanaye.
Waa raggii Biisada siiyey jabhadda miya?
Maya, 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 bisinka iyo cosabay
Mee ka daaya baasha halkaa geynine wareedhe.
Baasha dhinaca kale u tuuraya
Qofku fikirkiisa uu sheeganaya.
Maye, inaadan may wax maahe, waan horta waan islaamay, waxaan ka yaab maye waa la isku celcelinaya, laakiin isaga waa la baryayaa, laakiin inuu hayo mataqaanaa.
Maya, hala baryo nin bay wada hadlayeen.
Haa.
Labada iyaduba
Marka faraha ka qaaday.
Waa mayga soo dhig Suldaan, waa balidhig baynu joognaa.
Burisow, adigu haddaad ogoshahay inaad
Dee walaalikaada khadra ilaa qolkaa inaga qasay, rag waaweyn baa ku sheekaysanaya. No, maxaa
Inaadeer waxa weeyaan we don't need qof mataqaanaa la baryayo. Waxaad ku tiraahdaa go to hell inaad ku socdo.
Maya, maya, bisinkay dib u fadhiiso walaal.
Wareedhe.
Anu waxaan ka boodaa aragtiyo fara badan oo noocaasi markay yimaadaan eegata.
Inaadan
Misika waxa weeye xisbiga Kulmiye haddii aad tahay inayn ummadda isku soo dhaweyno, xataa kaa aragtida duwan le aad soo dhaweysataa baa qurux badan, laakiin aad raacyada baad biisa siisa halkan kale aad kan kale waxyaabahaas waxyaabaha dadka sii fogeeyo.
Maya, arrintaas way dhamaatay Ruuso, kor baynu uga baxaynaa.
Baruuso, inaad soo dhameeya. Anigu waxaan doonaya inaan ogaado un topiga ma garanaya dee Maxamed Kaahin waa nin musharaxa, wixii u codaynaya wixii ka haddii loo qoray cidi ka hor joogsan mayso. Haddii waxa weeyaan qof bini'aadmiyana baryadiisa iyo in cagataataabashadiisa waxa weeyaan qofku choice buu leeyahay, dee qofku lama khasbi karayo. Marka anigu ma arko reason loo yidhaahdo maanta oo dhan qof bini'aadmiya oo one xitaa haddii uu foodayo one vote sitaa in maanta oo dhan cagaha la qabsado. Anigu ma arko reason. Waxa weeyaan topic on haddaan ogaado waan iska waan dhegeysanaya ee ku socdanaada.
Ha warmay, inaad anaa qaadanaya labada nin dhowr jeer bay isku celceliyeene, ma qaadan karaa horta?
Qaado qaado dhab libaaxay, bal noga waran odaygii iyo bal hawlihii iyo bal qarankii ka sheekay adigu halkaa ka gal xisbiga
Okay, inaad horta qaranka horta maanta
Laakiin dhab libaaxow, inaadeer ka fogow Kulmiye kuma taale.
Maye, arrimahan maye, dee horta arrimaha maalinlaha ee dhacay inaad horta waa la falanqaynayaa.
Maya, xisb, maya, inaadeer waxa weeye rag waaweyn oo sheekaysanaan nahay.
Maya, caadi iskaga sheekaysanaa inaad erey kaadi dee anigu
Xisbiga Kulmiye xisbi baad, maya, inaadeer xisbi baad afhayeen u tahay. Marka gaas inaad Kulmiye kusii dhex sugto, golo Kulmiyena joogto, inaad waa yaro khaldantoo adigu golahaaga waad iga soo tuurtaa.
War inaad anigu horta golaba malihi, anigu qol kasta waa iska galaa, nin iska majlisiya badan baan horta waa idin salaamayaa. Qarankii maanta maalin ka fiican yahay ma jirto. Waxaan ku odayga Maraykankii buu aadayaa, qolo wasiiray berri bay baxayaan, qolo kale horay u duuleen. Marka horta dee arrimo way noo fadhiyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laba ninoo hadalka isku celcelinaya badanaa waxay jecel yihiin in Cabdiraxmaan Ciro musharax noqdo oo halkaa ma garanaysaa laga helo, ma garanaysaa, nafsi siyaasad. Anigu inaar warkaygu wuu cad yahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waddankaa shantiisaa sane haddii uu nabad ku qaato, inaadeer ninka ku xigaa Ciro Xirsi weeye. Cabdiraxmaan Ciro xaataa hadduu isa soo sharaxo, wallahi inaga ka reebanaa ku.
Ma nuuxnuuxsaday odayga? Haa, ee halkaa inaga daayo, waxba halkaa inaga dhex odayga ma nuuxnuuxsaday.
Suldaan dee ikaadin adeer, waa isfahmaynaa. Anigu waa ogahay nin abdhaytaanahay, waxa halkan laga leeyahay iyo waxa uurkuma wada socdaan, anigu waa isgarananaa. Xirsi waa musharaxa madaxweynaha soo socda Ciro ku xiga, nasiibkaasaanu qaaday. Shacabka reer Somaliland oo dhan baanu cod ka doonaya, beel gaara iyo cid gaara toona cod kama doonaya. Taasi qodob weeye. Marka anigu wax xasaasiyada kama qabo dee in saddex nin oo isku deegaan aynu kala dooranno, run marka ka hadlo. Marka dee arrinku halkaasuu taagan yahay, yaan horta Xirsi lagu gabanin, yaan Ciro la hoos gelin.
Halkaa wax kaa yara idhaahda ee
Ikaadi de horta Xirsi, ikaadi Huruuso Suldaan, waa isfahmaynaa. Lama hoos geli karo Ciro. Ciro shalay buu cod u baahnaa, shalay buu taageero u baahnaa, maanta taageero uma baahna inaadeen, codna uma baaha, mana sharaxna. Haddaa codna siinaysaan, abaalka waa idiin haynaa, Xirsi nala doorta. Berri ka maalin waa idiin abaalgudan, anaguna walaaladayaa teena.
Laakiin wasiirka madaxtooyadu sidaa ma odhan, Gaabuushow.
Inaad erikaadi wasiirka madaxtooyena waa nin kursigiisa ilaashanaya oo waxaan ku uri baasha dhowtoole talay tegaysa waa la shiilaya inaadeer, ma fahantaa?
Shaydaan haddaad soo sharaxdo shaqo kuma lihin inaad annagu xisbiga ka hadal Maraykankii iyo qarannimadii bal ka hadal.
Annagu inaad
Odayga ma nuuxnuuxsaday maalintii markii Turaabna hadlay, ma nuuxnuuxsada?
Ma Annagu maanta cidda codna siinaysa waa cidda Xirsi nala dhisaysa. Haddaa Xirsi nala dhisaysaan, ilmaadareyaalow, abaal baanu idinku haynaa, codkiina waa u baahannahay, nala taageera. Laakiin Ciro gabood lagama dhigan karo, taasi taa weeye. Xisbiga Kulmiyana dee idinkuna guddoomiye ku-xigeenka labaad baa tiraa, annaka saddexaad baana waa u simana halkaana inaadeen nin iga xigsan karaana ma jiro. Laakiin ninkaas nimankaas waa ma garanaysaa, nimanka guddoomiyaha way odhan karaan naga baydh dee, laakiin inagoo meesha u simanaya waa odhan kartaan horta xisbigaas soo gelin.
Waa ku fahmayaa hadalkaa, adigu saad u dhigaysaa waan arkayaa, laakiin kaa Horeeya baan hoosaad jecesha u dhigi maaye.
Marka yaad la hadlaysaa marka? Ruuso inaad
Ku soco xukuumaddii un ka hadalniyo, xukuumaddii ku soco.
Adigu yaad war ninkan jambal buu wadaa.
Waa jambal buu wadaa, waa arkaynaa, laakiin
Uu galay Bisinka siiya ku socotay.
Jambal buu wadaa. Ku soco bisinkaa.
Inaadeer horta waan salaamayaa. Sorry, dee waxa waan yaabayo inanku waxaan doonaya inaan ogaade, hayla yaabine. Anigu dee maan arkin cid mataqaanaa la baryayo, weligee ma arkin. Qofku choice buu haystaa, haddii uu foodayana wuu foodaya. Idinka arkay oo arag weeraro waashay oo wuxuu yidhaahdo reer abtigayba imika wuu waasho, Habar Jecle cidaan haymika uma soo galo, waayo dee intii yarayd ee uu wadwaday baa kala burburtay. Shalaytana Muuse Biixi buu halkaa laga iga celinayay Facebooka lahaa, maxaa Muuse ku daba dhigay, oo uu lahaa waxa weeyaan waxaan la jira inuu soo baxo. Haddii Maxamed Kaahin uu u diido inuu soo baxo, wallaahi baanu isna fadhiyeynin oo ku mudaharaadsanaayo. Intii xitaa mataqaanaa lasoo saarayay lahaa, Cirana waan soo saarayaa, Arabna waan soo saarayaa, oo markaa batroolkii meel cidlo kaga dhammaaday. Marka anigu waxaan leeyahay, haddii dee ay wixii laga hadlayay hadday tahay Kulmiye, war inaadeer hortu dee wadankiiba horta waaba waashiyo, waa qasanya, waad ogtihiin. Donald Trump oo siduu doono mataqaanaa qalbiyadiisu ha ahaatee ee kaga hadlay White Houseka markii la weydiiyey Somaliland kaga hadlay, ayaan cid allaaliya cid usoo baxday oo tiraahdo taageeradiisaan u baahanay ama habiban ku nahay. Dee sidii aynu mataqaanaa marka Kulmiye wax soo kordhiyo wadanka waxu soo kordhiyo aynu calaamadeena ula soo bixi jirnay ama u taageeri jirnay qofka mataqaanaa erey inoo yidhaahdee ee mataqaanaa dee wadamadan sidii ninkii MP-ga ka ahaa Ingiriiska aan cidiba dhaqdhaqaaqaynin, ood moodo wadankiiba inuu seexday, oo dee waxa weeyaan aynu nahay uun dad xitaa markan saa u eegaan isiraahdo talow caawana yaa la dilay uun mataqaanaa ay inagaga soo ururtay 8 bilood iyo magaran 9 bilood. Imika waxa uu maraya sagaalkaa bilood, qalbiga wadnahaynu farta ku hayna, waxaas leeyahay war wadankii ma taagnaan doonaa? Marka anigu ma arko mataqaanaa reason imikaba loo keeno hebel baa sharaxan iyo hebel baa sharaxan. Waxa weeyaan waayuhuna ummadda wuu bedelaa. Waxaad arki doontaa dadkeenu siyaasad ma yaqaanaane, waxay yaqaanaan wax la yidhahdo guuritaan. Maalin dhow iyadoo la guurguurayo oo laleeyahay reer hebel baanu nahay, xaggaasaan ku biirnay, reer hebel baa, hadda waa shaqsi keliya. Waa anigu intaan meeshan qabiil iskala soo fadhiisada yidhahda haddaanu qabiilkaana xaggaas qabiilkay la socda maanaa garanaya, cidba ilama socotee, keligee baan meesha lugeynaya, afka ku lugeynaya. Marka laakiin halkan anigu waxaan la soo fadhiyaa dee mataqaana waxa weeyaan taageeradaydii oo ah dee Kulmiye inuu Maxamed Kaahin musharax ka yahay, oo aan leeyahay Maxamed Kaahin waxa weeyaan xabaashu unbaa ummadda kala kaxaynaysa. Ninkani waa mujaahid, isaga xaq u leh inuu halkan soo fuulo. Waxa weeyaan dadka laakiin ku mudaharaadaya ninkan qabiil u arkow, dee qalbigaad ka bugtaa. Waxa weeyaan Maxamed Kaahin Axmed maaha qabiil. Hadduu qabiil yahay wuxuu odhan lahaa maalintii SNMta gelayay meel SNMta oo Habar Jecla aynu yeelano oo magac buu la bixi lahaa. Wuxuu u baxay dadkii reer Sheekh Saxaaqe dulmanayaasha ahaa, maatadii iyo caruurtii. Maaha ninkii isagu dee daawanayay in naagtiisa xeerka qoyska lagu qaado, dabeetana kolba meel lagu gurso, caruur looga dhalo. Laakiin ninkii damiirka lahaa markiibuu baxay la baxay, waana raggii la eryanayay intaa ilaa iyo maantana ay inoogu ciil qabaan. Anigu waxaan la yaabsanahay waxa weeyaan qofku wuxuu ka hadlayaa anigu xisbi baan ahay. Haddaan caawiyo berrita ka hadloon ku idhaahdo wadani Cira ka sharaxan, wadani xirsa, because aniga ima taalo. Wadani is wadani waa xisbi kale weeyaan. Kay soo sharaxanayaan iyagay jirtaa iyo say iyagu ugu soo heshiiyaan. Kulmiyana ninkay kusoo heshiinayaan iyo ninkii ay ka tuurayaan iyo shirka xilligay qabsanayaan, dee waxa weeyaan dhowr iyo toban sannadood haddaan le 20 ku dhoweynba ayay soo dhisnaayeen. Marka anigu waxaan leeyahay inagu aynu noqono dad taageerayaalka ah. Waxaan arka dad badan oo meel halkeenaho dhexdhexaad baan ahay. Wax dhexdhexaad la yahdaa ma jirto, ama qabiil baad la jirtaa ama fikir baad la jirtaa. Dhexdhexaad qofkaahi waa qof dhuumasho weeyaan dhabarku muuqdo. Anigu waxaan leeyahay ninka Maxamed Kaahin Axmed ma arko xitaa cid kastoo laga soo sharaxo, de way iska jiraano raggu. Waxa weeyaan intaa wada waa testi baa laysku sameynaya oo geela waxa marka lasoo dhacayo ayaa ragga ninka doonaysa inaad hadhowto geeliisa haaf kasii qaadato ayaa kabta lagaga sii istaagi jiro. Oo dee hadduu iska kaa celin waayo, dee hadhowto waxaad leedahay waar haaf of it anigaa le, because de waad arkaysaa inuu fulaya kaa baqay. Marka anigu waxaan leeyahay cagaha cagta ha loo dhigo Maxamed Kaahin Axmed. Nin kasta siduu doono ha u yaqaano, anigu waxaan u aqaanaa halyey halkaa isi soo taagay. Haddii uu xishoon jiray oo markii hore uu is odhantahay dadkaaga u tul, dee haddaad doonaysaan inuu seefta la soo baxo oo ummadda uu ku kala gumaado, dee waxa weeyaan wuu soo ceshanayaayo. Ninkani dee markii horeba.
Muu hayn dee nin kasoo bilaabay mataqaanaa miskiinnimo iyo inuu Afweyne hoos fadhiistee. Waa nin Afweyne xabad u qaatay oo in badanna iyada laga doondoonayo, lalahaa ninkii soo qabta ama soo dilaa intaasuu leeyahay. Ilaahay baa soo sarfaafiyey. Marka yaan madaxa laysuga gelinin reer Kulmiye qabiil. Ninka qabiilku hayee xanuunsanayo adar meel iska fadhiiso. Ninka laakiin Kulmiye ahow ee Kulmiye le kii soo baxow, waxa weeyaan ninka sharaxani waa Maxamed Kaahin Axmede, ku daba fayl. Laakiin anagu cid intaanu fadhiisano odhan mayno waa reer hebelow yaa kula socda halkan TikToktaad iska marmaraysaaye, yaa tahay marka hore magac baad sheeganaysaa, sawirba kuuma saarna. Maalin oo dhan waxaa lagaa celinayaa hebel iska daa, hebel iska daa. Waar xiisna hadday sharaxayaan, I don't even care. Hadduu Ciro soo baxaya, I don't care. Waxa weeyaan anagu Maxamed Kaahin baan wadanaa. Maxamed Kaahin Axmed ayaa halkaa fadhiya oo ah nin dulqaad badan oo u tura wadankiisa. Ma boqo, kaama baqayo, wuu u turaya. Somaliland buu dhiigga usoo shubay. Wuxuu isleeyahay war afartii yaryaraaya laysku soo nanabay, waxa weeyaan ha kala daadin. Maanta lacag 100% 100% laguma dallaceen dadka masaakiinta ah ee dilku dul taagan yahay iyo midida iyo xabaddu ee cadowgii niise loo keensaday ee halkan mataqaanaa masalaha ay u fadhiyaan Amazontii labaad u fadhido ee ay tahay meel mataqaanaa aan la geli karaynin. Waxa weeyaan muu maanta muu kursiga iska fadhiyeen isagoo og in dadkiisa abaare iyo dhibaata haysato. Haddana waxa weeyaan markii aynu la dooranayo waxaa layidhi 65% baa Cabdiraxmaan doortay. Maantay haddaba regret ay ku sameynayaan dadkii doortay, waayo muxuu wadankii waa kan waashay ee daleelaha noqday ee imka waa maxay waxtarkeen maanta? Maxaynu aragnay? Maxaynu ku aragnay Cabdiraxmaan? Rag kale ayna wataa wadankii rag kale ayaa hogaaminayo.
Yahay oo dad kale oo aanan dee systemkaya ka mid ahayn degan yihiin inaanu xaggaya ku caddayno. Marka SSC waa gobolladii oo dhan, Khaatuma waa inta anagu aan marka anigu aanu degannahay. Marka haddana dee waa la balaadhiyay oo dad kale oo dee gobollo kale iyo bulsho kale aan ugu soo biiray oo aan SSC Khaatumo marka hore lahayn. Marka adigu
Xagga cusub ee kusoo biray markaa waa xaggeen, adeerow? Ilaan wuxuu waqooyi bari Sool iyo uun iyo Sanaagtuun marka hore S S ku sheegayseen, yaa kale cusub?
Dee waxaa cusub Sanaag Bari qabaaladaa degan.
Sanaag.
Gobollada kale qaybta kale ee xagga Isaaquna dee furaash waa u bannaan yahay maalinta ay
SSC.
Qaybteeda waa usii badnayna. Waxaan nidhi mal maalintan waay qoladaas haa la wada hadli karo.
Dee beeskeeda usii baneeya kolle uun halkaan baa la isugu imaanayaa, Soomaali weyn baa la isla tegayaa.
Waxa la isla tagaya, laakiin adeer halkaas sug. Estani waxa taa waa Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodle. Marka yaa cusub ee kale kusoo biiray uun? Soo Sanaagtan barigeeda iyo galbeedkeeda iyo koonfurteeda iyo waqooyigeeda soo Sanaagtii uun maaha? Sool la soo sooshi uun maaha? Yaa kale cusub ee soo biiray?
Dee marka hore taanu Dhulbahantaanu ahayn iyo inta nala degta, haddana Warsangeli baa kusoo beeray iyo inta la degta.
Dee markii horeba SSC danu badahayd Warsangeliga, soo Sanaagtan uun maahayn?
Waxaa ma SSC Khaatumo, SSC waxaa si raacsan Khaatumo kusoo caddeeyna inaanu inta yadaanu nahay dhibaarta inta saydhka yaga.
Khaatumadu markaa
Marka SSC Khaatumo waxay tihi ha SSC gobollo dhan bay tilmaamaysaa, haddana Khaatumo markaa lasii raaciyo waxay si tilmaamaysaa annagu Dhulbahantaan dhinacaan degannahay.
Marka Khaatumo waa Dhulbahante miyaa micnaheedu?
Khaatumo haddana waa Dhulbahanta, haa.
Okay.
Marka haddana markaa dee dadan eed Khaatumana lahayn baanu dee dowladdii laisku dhistay oo laisku darsaday gobolladii deegaamo kala duwan, dabadeedna dee Waqooyi Bari baa loo bixiyey, saasaa magaca lagu qaatay.
Jeedisa qaadis baad inoo sheegaysaa. Intaas waa jeedisa qaadis oo intaa walba jirtay baa imikana
Qorshuhu intaasuu buu ahaa, haa, qorshuhu saasaa magac loogu daray, loo bedelay.
Waa intaas, waa intii joogtay un. Qof kale oo cusub idiin yima jiro.
Dee maya, Warsangalaa yimi iyo bahwadaagtooda.
Daa walba Warsangeli samuu joogin, SSC buu ahaa soo
Maya, kumay tahay kumay.
Sanaag mu
Khaatumo ka mid maahayn, Khaatumo ka mid maahayn.
Waa Dhulbaanta Khaatumo u bixiseen, Warsangeligana ma magaca kale u bixisaan? Maxaa oo Dhulbaantiyo Warsangeli oo isku magaca u bixisaan markaa? Ilaa walba awalba reer baa ahayd.
Adigu magacaas, adigu marka dhinac ka magacaasaa la qaatay, saasaana loo qaatay, magarat.
Magacaa dad baa lahaa. Waqooyi Bari waxaa la yidhahdaa gobolka Boosaaso ilaa Gaalkacyo ayaa Waqooyi Bari la yidhahdaa. Marka ma Puntland baad liqaysaan?
Waqooyi Bari waxay ahaan jirtay Burco, Laascaanood iyo Cerigaabo. Gobolka Bari.
Waxaas ma jirin weligood, ma jirin waxaas, waa Boosaaso.
Juqraafiga markay Soomaaliya xorriyadda qaatay, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari bay ahayd, saaxiib.
May, waa Boosaaso, Boosaaso ilaa Gaalkacyo la waqooyi bari.
Gobolka Bari baa lahaa, gobolka Bari iyo Majeerteeniya, gobolka Mudug, gobolka No, waqooyi bari wax waqooyi la yidhahdaa kama jirin koonfurta.
Waqooyi Bari weeyaan.
Koonfurta lix gobol oo qura ahayd.
Mayna, waa waqooyi bari iska dayo, iyadaa la yidhahda Gaalkacyo ilaa
Waqooyi bari Burcay ahaan jirtay, saaxiib.
Malukaadi Tiger.
Dhigo maaha, kaa kuma wada socone.
Waraadha Tiger, bal u yara kaadi. Waa si wanaagsan. Maxaa tihi, Maxamedow? Bal ku soco, su-aashu maxay ahayd?
Horta intan waa intii markii horeba dee meesha wada joogtay SSC Khaatumo, waa intuu weeyaan. Gobodhe gobolkan saan imika waqooyi bariga lagu sheegayana waa ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo ayaa loo yaqaana. Marka ma Puntland bay doonaya inay liqaan miya, ay meesha ka saaraan? Yaa magaca Puntland ba iska lahayde. Puntland baa berigii hore la oran jiray waqooyi bari.
Marka aad baan idin salaamayaa.
Waan ku salaanay waay.
Haye.
Ku soco. Ku socda dee. Aniga xilligeygu waan gaaray, aan ka dhacay. Goor dambay tahay aniga. Allo.
Waar waan joogaa, ninka la yidhaaho Maxamedow, waan joogaa dee odaygii
Maya, ku soco, anugu ka dhacayaa, nabadgelyaha.
Haye, adi aad baad mahadsan tahay. Waa inoo mar kale insha Allah.
Haye, nabadgelya.
Waxaan arkaa generaalkii weynaa Guuleed Afakaba. Warba soo dhawow, faqashta aabahood baa joogabe. Yaa faqashtii waaweyneyd ayaa inoo soo gashay caawa. War soo dhawow.
War waa ku salaamay, war waa ku salaamay. Dee waa mar haddii Jaamac baa idin dhameeyey, dee warkii idin sheegay oo hoos baan fadhiyay ka dhegeysanayo.
Haa, may de adigu de
Dee maamulka qayb baad ka tihiine. Meeshan aad ku indhabeesheen maad iskaga timaadaan halkan oo timaadaan inta qabyaaladaas idin baabiisay mogti.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qabyaaladan aanad airportna ka helin, dhakhtarna ka helin, wadana ka helin, indhuhu ku casaadeen. Baashaasi waa alla qabyaalada kulula kii kookaa ka dhirgo kalaa tihiin mogta. Gawdhe kookaa kul mogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Baashaas idin dilaysa.
Adigu ninka la idhaaho Guuleedow, ilaa iyo maalintii aad inanka yare shabaabkaa noqotay Burco iyo ilaa iyo dawaadigii ka qaad wareeyey gaashaamee halkaa mari jiray beriga, xitaa islaantu ay kaa qaaday baan garanayaa dhowrka marduuf.
Islaan waxay ahayd reer Daahira bay ahayd mugti.
Haa, dhig bay tiri bahalka halkaa bilaa halkan ku jirtay. Marka ku soco. Afxakawow.
Wareedhe, nimanka ma kululayn taqaanida, anaa kululeeye.
Haa, ku soco, ku soco.
Horta cawaan doonaya in la siiyo, cawana malaa way ka dhacday, sorry, waan ka xumaayay. Su-aalihii intaan ayay cawan degtay aan weydiinanay kii yaraaye bahalkii. Wareedhe, waxaan weydiin lahaa kelmadan. Waxaa jirta Sool Bari baa jirta, Sool Bari. Iminka inagu dee Sool Bari baynu aakhirkii markii ugu dambeysay kusoo gebagabaynay, oo dee waxay meeshay joogaan waa Sool Bari. Okay, ma laga yaabaa waxaan waqooyi barigani inay challenge Sool Bariba tahay? Oo dee war wuu cararay, war dee wuu carara, wallaahi bilahi anigu waan gowracaa. Ma laga yaaba?
Wuxuu yidhi beri baa islaan baa iga heshay buhi hawdkaa, ma ogtahay?
Ma runtiisa tolo?
Waa runtii, wuu qaadwaleeyey berigii dee ninkan horta faqashtii buu ahaan jiray. Maalintii Burco la soo galay raggii dagaalamayay buu ahaa. Dabeedna adigu markii dambe raggii dee la saamaxay.
Waa la dhalay dee, waa la dhalay, Isaaqaa dhalay, soo ma ogid eedo?
Haa, saaxiibtaa ma ogeyn.
Waa ninkan Habar Yoonis baa dhashay iyo motu Ciidagale cid dhashay, ninkan Xajis baa dhalay ninkan.
Haa, marka dabeedna waxaa dhacay wuu qaadwaleeyey, moogtay, baabuurtii dowladdu iyuu dhacay dee qaaliga ahayd berigii lagu qaadwaleeyin jiray. Dabeedna isagoo halkaa mooyi garan nugliya meel maraya ayaa hayayaal iyo ayaa islaan baa waddada isu taagtay. Markaa way baqayaan, moogtahay.
Intii dee la kala duufay ee dee meesha
Haa, dee waa markii dee Burco laga baxay ee xaaladdu ay cirkaa maraysay. Dabeedna markii Burco lagu soo noqdaan malaynayaa, dabeedna ee dee faqarsi ay hawada ka baxday bay ahayd. Dabeedna wuxuu yidhi Haa, dabeedna wuxuu yidhi islaan baa waddada isu kaa istaagtay.
Markay hawada ka baxday faqash.
Dabeedna waxay tidhi buu yidhi, waryaadhahe. Markaa way istaageen oo baqayaano. Markay istaageen bay ku jira, waryaadhahe, midaa dhalay oo bilaa ku dhacdayoo ayaa halkaa ku jira geedkaa. Keena dhowr marduuf oo qaada. Marka marduufkuna dee wax badan buu beriga ahaa, moogta.
Haye, oo waa arrintaasi waa xaqiiq.
Waa true story, haa. Dabeedna markaasaan u tirinay buu yidhi, kow, laba, saddex, afar, wixii bay u tiriyeeno. Dabeedna halkaasay iska martay buu yidhi, oo meeshii baanu marray saa cidimo kuma jirto yaa islaan xariifada baa heshay.
Waa nimanka islaanta qaadka ka ridatay.
Haa, way ka ridatay, haa.
Oo talabtaa halaagan tumayahay, wallaahi bilaahi naag baa heshay.
Haa, islaan fariida baa heshay, haa.
Anigu Aad waxaan u waraystay magaranaysaa arrinka nimankani ay imika wadaan ee Solbary, arrinkooda arrin soka maaha.
Waa islaan fariida.
Halaa xilligii Jaamac markaad soo eegto iyo ilaa iyo say usoo halgamayeen madax jabiskan, horta iyagaa kow ka ahoo de waa kii Jaamac samayn jiray, iyadoo Somaliland ba waxaan ba aqoono aan cidiba diyaar u ahayn, ciddii samayn jirtay iyaga ahayd moogta. Markaad eegta hay'adihii la dagaalameen iyo ninkii yaraa dhoqoshay kusoo qabtay taarka kolan buu degaya, waan umalaynaya imika meelahaas u degayay, may inuu aaggaa kolan degayay baan jeclaa. Bari waa saaxiibay iminka nambarkiisa.
Waa ninkii Ninkii qabtay baad sheegaysaa Jacfar?
Haa, ninkii qabtay baan sheegaya, ah.
Inankii sawtuu dhintay, inanka Abubakar Axmed bahaa, inan inagiina way dhashay, waa iska dee
May ninkii taarka haystay baan sheegaya, anu kii yaraa taarka haystay Redaher.
Ha ha ha, kaama wajahay ka soco.
Kaasi halkan uu joogaayo dee double citizen baaba ku qaatay ba sheekadii Jaamaca, ilaa naagtu Jarmal bay ahayd, soo ma? Marka nimanku
Walle ma double citizen yacni Jarmalku kaga qaatay miya?
Ha, waa ragga Somaliland uga ololeeya Jarmalkee wax laga weydiiyo weeyaane marka cadkeeda loo soo
Ma tahriib buu ku yimi mise iyagaa qaatay ba beriga?
May, Talyaaniga meelahaas ka soo gala, Talyaaniga meelahaas ka soo galo.
Haye.
Ha, ninkaasuu yahay si wacan buu u sheegtay.
Guri buu degan yahay, securitykiisu aad u adag yahay oo aan waxaan garanayaa 2013-kii baan xidhiiri jirno, aad baa loo yara ay u rifeen macal Maraykan niman uga yimaadeen. Nimanka waxaad garanaysaa targetkooda inaan yaran inaan doono weyn ninkaan nambarkiisa soo heleen.
Way ilaaliyaanba, waaba la ilaaliyay ninkaas kuratigiisa, yacni waaba la ilaaliyaa.
Gurigu degan yahay, kijada hadduu joogo wallahi albaabka qofka garaacaya kamaradiisa wuu arkaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wade meel lacag bilaasha iska siin miyuu miyaan la odhan lacag iska qaado?
Marka
Adigu dee waxaa tahay nin soo halgamay lawis.
Mayo, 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 waa mayo, mayo, wuu shaqaystaa, wax taasi ma jirta. Amnigiisa iyo securitykiisa haddii marar badan baa ninka la isku dayay in la dilo, oo mar xataa sheeke qaad iyo niman Habar Yunisa iyo wax loogu soo dhiibay, oo uu ku yidhi war nin isdiinan.
yacni intuu waddanka joogay, intuu waddanka joogay unan dhoofin.
Nine, Jarmalka gudihiisaan sheegaya.
Oo markaa maxaa loo dilayaa?
Labadii kun iyo afar 2014-kii, 2004 dee wixii xog buu hayay, xogtii uu la soo cararo halkan la soo galay moogta marka.
Heedhe, heedhe, ninka taarku ma isagaa qabtay? Anu sheekadaas waa iga baxday. Berigaa waxaan joogay meel ka bax, yacni TV waxaan ka daawanay, BBC daan ka dhegaysanay. Waxaan joogay meel la yidhaahdo Hargeele. Ogaadeenku niman cawliyahani degaan oo aanu halkaa raashin baanu geyno aanu berigaa. Bal markaa nin ma isagaa, ninka taarku ma isagaa qabtay? Way iga yara baxsantay awl miyuuna qaban yarkii Abakar.
Ninka taarku Ninka taarku, ninka yarka taarku Daahir Yaale xilligiisii baa intuu soo maray baa laga dhigay CID da lagu daray. Marka taarka wuu ka dhegaysanayey siduu ii sheegay. Anugu maraan Holland ku kulannay 2016-kii bay ahayd baan malanaya, ee si wacan iga dhaca. Marka wuxuu igu niyow anugu anigoo muddo 6 biloodaba gebigeygo markaa CID da waxeedi gunadeedii qaata ayaan taar ka dhegaysanin. Daahir Yaale inuu nin xeel dheer ahaa waxaad ka garanaysaa nimankan si adag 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 oo la dagaalamay, si adag buu la dagaalamay. Waa kuwii qaraxa mar isku dayey inay caasimadda ka fuliyaan. Waxaan oo dhanba waxay ahayd isku wada xidhan oo isku wada jirto oo Muqdisho laga soo maamulay ahayd. Yarka 2018-kii, 19-kii, xilligii corona nambarkiisu iga baxay jireenba saddex afar jeer baa inta shaarka loo soo bedeshay layidhi waa Dhulbahanta dee ile ninkaa aamini maayaane, Habar Yunis loo soo diray saddex afar jeer jireenba. Waa sababta uu ugu degayay guri securitykiisu aad u adag yahay saddex afar jeer. Waxaad garanaysaa in tiin Cabdiraxmaan Ciro wallahi inaan hawshoodu yarayn, Ilaah baa ku dhaarta wallahi.
Marka maxay u dilayaan? Isagu nin Dhulbahanta ah buu qabtay. Yacni maxay u dilayaan, u daba socdaan dadkan daba socda? Yani ujeedda ma ilaa ninkiina lasii daa imka waa ka nabad qaba ila xitaa cidima diline, maxaa hadda loo daba socdaa?
Dee budgetka lagu soo qaatay waxaan qarash baa laisku soo qaatay. Waxaa jirta dee markaad iska eegaysa cadow shishe, waxaa jirta mid hoosta kaa soo gelaya oo aanad arkayn. Maxay ku caawinayeen berigii dhaweyd? Maxay ku caawinayeen? Anigu 2014-kii nin aan aad u wareystay oo weliba ragga waaweyna oo reer Burcaa oo xisbiga Wadani, wallahi wuxuu igu yidhi dawada intaan halkaa ka qaadaan geen jiray mise lagu risaasiyey buu kuleeyahay. Qarashka ku socdaa badan, qarashkaa baashana habaar qabta oo soconaysa meel walba.
Horta ninkaa berigaa in lasii daayo anigu waxaaba qalad ba u arkaa in ninkaa lasii daayo may ahaynba, taasaa qalad ba ahayd yacni runtii.
Anu ninkaa markaa war
Imka waa kuwan inala soo dagaalamaya ya.
Ninkaasi Madax jabiska Laascanood qaybo waaweyn buu ka qaatay saan arkay dee, maadaamuu xagga Somaliland ba ka qaatay, madax jabiskaana waa ka qaatay. Laakiin dee yaa geenaya dee Muuse iyo berigii waxaa tahay waa iska qayliyeene, documentary cad may geen oo meesha inay dee nimankii waaweynaa soo galeen oo documentary cad inta la qaado lama geyn. Dee wixii waa laska dhayarsaday moogta. Inaga gudaheeduna dee iska problemadu way iska taagnaayeen, way iska kacsanaayeen. Marka gudahaaga la adeegsadaana wax walba ka xunta. Haddii ay qaadi lahaayeen documentary cad oo toosa oo ilaa Jaamac Kootiye xilligiisii oo ay hordhigi lahaayeen caalamka oo ay si wacan meesha cagta u marin lahaayeen, dee guulin bay ka gaari lahaayeen. Laakiin dee wuxuu yidhi gudihii imaad goyseen barkii baa kugu jira.
Xusbiga Wadani baa dee yacni dagaalka uga adag dee hawshaa ka qaatay oo inagula jiray. Runtii markaynu ka hadalno waxba lagama qaban karay. Midda kale dee ninkii baarlamaanka ahaabaaba waraaqaha dirayay oo dee yacni eegada nimankani dagaalka gondahooda kamay filan. Kalaascaanood hadday xitaa fisheen dee kamay filan. Yacni waxa weeye rag Isaaqaa Somaliland la dagaalamaya, arrintaa cidima filan runtii markaynu runtan ka hadalno. Markaa ku soco.
Ninkaa yare xilligaa wax qabtay walaahi lagama hadlin 2000.
In dee madaxweynuhu uu madaxweynihii hore inuu arrintaa uu ka biyo diiday. Subaxii dambe ku xigana waxaynu arkaynay dee ninkii ka ahaa ambasadorka Dubay oo isaguna meesha ka hadlaya. So marka adigu si kastaba ha noqotee, labada oday midkoodna ma hadal, laakiin dee ergadiibaaba dee miidiyaha dhex taalla, wararka hooseynu maqlayno. Dee qasab maaha inay dee ay hadlaan labadooduba, laakiin wixii waynu dareemayna oo dee khilaafkan meesha yaallaa cid kale inaanu ahayn waynu ognahay. Arrintaasina dee kolley waa arrin aynu ka wada xunnahay dhammaanteenba. Sidaa ay maasha Allah ay sheegtayna, madaxweynihii hore anigu kolley waxaan jeclaan lahaa inuu sida Daahir Riyaale oo kale uu noqdo, oday hore oo reer Somaliland oo madax soo noqday, oo maalinta ay dee loo baahdo dee talo loogu tago talo. Laakiin aaskan ka dhacay Agabar iyo aaskan kale iyo inuu dee meelaha uu dhex cararo run ahaantii maan jeclayn. Dee waa sida aniga ila tahay, idinka dee kolley ma garanayo, laakiin kolley arrimahaas anigu kolley waa ka yara biyo diiday, waa ka bax.
Haa, aad baad u mahadsan tahay Haashim, aad baad u mahadsan tahay. War Amiirow soo dhawow, caawasareeda soo dhawow. War ictiraaftiidow, maxaad ictiraafka ku diiday?
War bal horta ictiraaftiid, bal waraysta wararka warar, bal meeshii de waa isku caynaya bay waa ya waa isku bal waraysta war badan buu ninkaasi hayaa, ku soco.
Ma joogtaa ictiraaftiidow?
Haa, waan joogaa, maan ku socdaa.
Haa, odaygii Fadhiye maxaa tidhi? Waa meel kalaa laga wataa, bal ku soco.
Waa inaan horta waa idin salaamay. Halkan aad iyo aad baan uga xumahay qolkii ii sheeg maasha Allah naga xirmay. Inkastoo xagga iyaga laga soo dhaweeyo, dadku leeyihiin jii dagaaloo TikTok nooga furay, Ilaahay naga xiray wey qolkaasi. Markaan intaa ka gudbo, meeshii dee anigu loolan doorasho waa iska garanaysaa. Doorasho sideeda xanafteeda wadataa, xurgufteeda iyo xuslubuurkeeda iska wadataa. Ninkii Firdhiye ahaa dowladdii maal iyo muruq iyo hub iyo lacag la kor istaagtay dowladda Xamar bay ahayd. Siyaasaddii intii wax socday inaar meesha aad ugu xoog badnaa. Iminka markay bahasha soo dhowaatay waa kanoo dee 5 iyo 18-ka doorashadii dhacaysaa. Waxaad moodaa
Walaal niyo magaca maad ka bedeshid niyo ictiraafkii, dee waxay noqonaysaa dad gaara inaad ujeeddo markaas.
Inaad ictiraafkan waa kii Xasan Sheekhe. Marka waxay noqonaysaa meeshii waxaa ka dhacatay waxa la yidhaahdo fikraddii Xamar waxaa ka xoog badatay inaar fikrad la yidhaahdo daaruudism. Barnaamijka ninka la yidhahdo Firdhiye waa nin magac doonaya, kursi buu iska doonayaa, laakiin waxaan uu wado waxa la qaadan kara maaha. Iminka meesha waxa ugu cadcad nin Jamaal la yidhaahdo Warsangeliya, Axmed Garaad Hayl, weliba Faarax Garaad ba iska dhe macaa Baharsan ku dar 25, 22 xildhibaan oo Faarax Garaad iyo waxaad ku dartaa Warsangeliya 38. Bal Firdhiyow, Hawiye iyo Xasan Sheekh way kugu ilka beeleene, cidda ku dooranaysa aan aragno. Meeshan waxa weeye laba jidood baa ka furan. Dagaalkii wuxuu isugu soo aruuray hoolkii shirka ee doorashadu ka dhici doonto. Meeshaasaa qolo walba hubkeeda soo dhigatay. Meeshaas wey meesha lagu dagaalami doono. Cod iyo qalin iyo waraaq baa lagu dagaalamayaa. Puntland waxa weeye difaaceeda ugu weyna way soo rartay, hoolkii shirkay dhex fadhidaa iyadoo adeegsanaysa maarata isticmaalaysa user garanaysa qolo ka mida tiimka jiidii Somaliland. Ilahay baa naga xiray kuwaas uma heshiiniyow, Ilahay baa naga mashquuliyey. Qoladii Kulmiyey way maqan yihiin iyagu, cid ay isticmaalayaan iminka meesha kama aragno. Laakiin Puntland waxay ka dhex dagaalamaysaa hoolka shirka oo rabtaa inay ka takhalusto Xasan Sheekh iyo wuxuu wato. Marka xaaladdu halkaasi maraysaa. Waxa weeye waxaan kale ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Khaliif musharaxnimadii uu ka tanaasulay, wuxuu la socdaa ninka la yidhahdo Sheekh Jamaal Cabdirasaaq Khaliif. Tiim Nabadii Nolol baa la yidhahdaa. Meeshan labada qole ugu weyn isku harin doonto waa tiimka Xasan Sheekh iyo tiim Qadar wadato Nabadii Nolola.
Ninkan Jamaal waa nabadii nolol.
Intee idin fiican ee idinku reer idin fiican ee dadka majoritygiisa u wataa? Xagga mustaqbal ahaan keebaa idinku xiisaynaysaa?
Dee inaan mustaqbalka waxaa laisku halayn karaa waxaan Xasan Sheekh waxa weye 6 bilood baa u dhiman. Tiimkan nabadii nolol waa tiim xataa haddii Xasan Sheekh garabkooda ka baxo isku filan oo dhaqaala haysta, dowlado waaweyn baa taageeraya. Dowlad marka iyadiiba 6 bilood u hartay oo haddana Hawiye ah, wax la raaci kara maba ahaa la yidhi. Dadkii ehlo caqliga ahaa oo dhan waxay dhaheen waxan Xamar wadato ma qaadan karno. Tiimkan Jamaal waxaa lagu raacayaa maamulkan wuu fidaya haddii Jamaal.
Sotii fiicneed ma Xamar sotii fiicneed maaha markay idiin soo diraysay ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray Fiqi uu idinku guurayay, sotii aad sacabka tumayseen ma hadda xumaatay?
Maya, waxaan ka hadlaya waa siyaasad. Ilaa hadda Xamar hubbay soo daldashaa, ilaa hadda gaal Ceergaabo weerar ay dhahayaan. Dee wax macnihii waxna moogtahay waa kala labo. Waxaan kaaga hadlayaa siyaasadda mustaqbalka fog oo dadkana ay doonayaan, ma ahan waxa hadda socda. Waxaan kaala hadlayo mustaqbalka fog. Ninkan Jamaala waxaa la doonayaa doorashada laamiga haddii Firdhiya waxaa ismo dee meesha yar iyo cada ilaa iyo hor inta udhaxaysa baashu ma dhaafayso.
Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Ninkan hadduu waxaa ismo
Waa soo dhawo. Tiimka nabad iyo nololi iyagu ma hadhowto ma Puntland baa la hoosgelayaa? Bal iyaga laftigooda halkaa noo bal iyaga laftigooda mustaqbalkooda xaguu ku dambayn doonaa iyaga laftigooda?
Tiimkan Puntland waxay taagan tahay kudka quruug qansho u gurmee la oran jiray. Lacag in lagu dawaqiyo xildhibaanada, dadku waa dad maaragtay iska xildhibaanimada ku cusub oo siyaasadda ku cusuboo dee nin walbana ma garanayo. Dadka qaar waxay ku leeyihin lacagna waa cunus, lacagta ha laga qaato, codkana xagga ha la mariyo. Ma garanaysaa isu
Waaye kelmadda kalan weydiinaya inantii Farduus maxaa ka qaylisiiyey saaka halkaa? Intaasaan kusoo gabagabanaya anu kolley su-aalahayga.
Farduus 1,600,000 oo raggii naafada ah loo keenay, lacagtii baa lagu ogaa. Marka moji waxaasaa la isku hahaystaa, aad baa loo dhaleecaynaya inantaas oo inan fiicanna way ahayd. Dee koleto iyadana waa isdifaacaysaa soo maha?
Maya, Fihimo Quuja ka nasiib roonataan isudhi oo de iyadu waa iska gabadh Axmed Garaada bay noqoto. Dee Fihimo Quujana waa gabadh ya, waa gabadh reer bahalkiya ya markaa ku socda.
Nina hore Axmed hoolka shirkaa lagu dagaalamay inaan jansi hadday wax qaadayaan hoolkaa lagu dagaalamayaa. Raxma yar dee habeen maqli.
Axmed Garaadku Niman Axmed Garaadku dee inaad cidina xil iska saari mayso, waa niman ay iska joogo Buuhoodle la shir yimaadeeno, dee cidina Buuhoodle waxar siisan mayso. Marka xaaladdu way idinku adag tahay. Puntland iska raaca ama Somaliland, idinka saasaa idin caqibo roon.
Inaad horta waxa weeye filin la daawaday oo laga soo gudbay baa jira. Waxa Dhulbahaanta ka midaysay nimankii Xasan Ogaasi taqaanay mashaaritaanka ka tirsanaa yaan la maqashin karin wax la yidhaha Puntland. Isaaq iyo Somaliland warkood ba iska daaba. Wax Dhulbahaanta filin hore la daawado laga gudbaa jira, qabiil qabiil iyo Axmed Garaadi iyo Somaliland iyo Puntland iyo waxaas mar hore laga gudbay. Ama ha xumaato ama ha samaato, maamul aan leenahay ma doonaynaa, ama Xamar hana hoosgeeyo ama Qadar iyo nabada nolol hana hoosgeeyo, ma garatay? Laakiin wax la yidhahda Puntland loo laabtay iyo Somaliland iyo filinkaas mar hore la daawado, wax iska dhammaaday. Haba ku fakerinina waxa waan idin salaamaya.
Adaa mudan, adaa mudan. Waa garaadku waa mahadsan yahay, garaadku waa inoo warramay.
Garaadku waa mahadsan yahay, inoo warramay, laakiin idinkaaba anigu la yaaba weli Khaatuma wareysanaysaane. Warberi waxaa la dagaal baa dhacay, laba qolaa waxaa la isgalay.
Dagaalkii baa lagu calaf qaado, waxaa la qolaa laga adkaaday, ma fahantay? Nin baa ku jiray markaa, deetana waxaa la war ninka faraska cad, ninka faraska cad qabta, ninka faraska cad baa ragga laayay. Ninkii baa faraskii ka boodo cararay. Mar de faraskiisa uu ka cararayba. War ninka labada go' cad ayaa ragga laayay qabta. Labadii go'na waa tuura, waa isqaawiye, waa sii cararay. Waxaa la war ninka timaha cad qabta, ninkaas ragga laayay. Intuu istaagay buu yidhi nahana shoocadayn ilaan ma timihii ma goyn karaya. Marka idinku makhaatumadii oo magaceeda ka carartay ee SSC la baxday ee maxaan ku dhahdaa magaceedii SSC haddana ka carartay, bari bari la baxday. Ayaa weli ka
Nimanka waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo ku idhaahdo wuu iga cararay.
Cararay soo noqon.
Su-aal weydiiyo wuxuu ku leeyahay Xamarna waa laga tegey, Puntlandna dooni mayno.
Waa shakalaale.
Doonayna xaggee u socdaan markaas?
Dee waxaas waa shakalaale. Dee inaad waa ninka dagaalka timaha cad ee yidhi ee istaagay yidhi oo hana shoocadayn oo kale.
Wuu Xamar diiday, Puntlandna diiday, Daaroodna doonayo. Baa Daarood miyaanay burtuur u ahayn Puntland? Xaguu markaa u socdaa isagu?
Maya, waxaan oo dhan horta programkan dhani idinku Puntland iyo Daarood iyo meelo kale waxaan oo dhan waxa weeyaanay waa dad waxaan waa jaranjaro lasoo raacayo kuleeyihiin Somaliland baa lagula dagaalamaya meesha, future kale lagama rabo.
De may nin cidlo taagan buu kuleeyahay oo Farmaajo beri hore qiyaamihiisii dhacay buu kuleeyahay nabad iyo nolol baanu qabanaynaa. Nabad iyo nolol halkay joogtaa ka dhisan tahay? Nin beri hore waqtigiisaba dhammaaday oo cidlo iska taagan oo isagiiba meeluu qabsada la ayuu idinku sheekaynayaa nabad iyo nolol baanu u soconnaa.
Qaska waa kuwa
Marka Ma qof waalan baa kusoo sheekaynaya idinla hadlayay?
Nabad iyo nolol. Nabad iyo nolol. Maya, nabad iyo nolol kuwan Xamar imika jooga, hadda meesha jooga, kuwan waxaan oo dhan waxa weeyaan Somaliland la dagaalankeeday ka wada midaysan yihiin, mid ka degay xil iyo mid xil joogaba. Marka dadkan waa dad waa Al-Shabaabtii oo lasoo maanguriyey oo Somaliland dhexdeeda loo soo raray oo lagu leeyahay Somaliland baa lagula dagaalamayaa si horumarkeeda iyo amnigeeda khalkhal loo geliyo gebigeeduba. Idinkuna maxaa dooranaysaan iyo baarlamaanka waa idiin noqonaya iyo keebaa madaxweyne idiin noqonaya iyo keebaa ku-xigeen idiin noqonaya. Waxaan oo dhani waa mashruuc ah Somaliland in lagula dagaalamo. Marka
Wasiirkii xabaalaha la hadli jiray, xabaalaha xabaala la hadalka u magacawnaana waa kii maanta qayliye.
Waxaan oo dhan waa Al-Shabaab tuuro lasoo raray oo loo soo raray Somaliland dhexdeeda, lagu leeyahay Somaliland bay lagula dagaalamaya amnigeeda la maaragtay Somaliland la fool xumaysiiyo. Mabay qarinba waxaan Somaliland markaanu aragnay wanaageeda inaanu fool xumaysiinaanu maaragtay isu kaashan. Marka waxaan oo arrimahan oo dhani wax kale oo dhanba maaha, waa Somaliland la dagaalankeeda weeyaan. Meel mustaqbalkeeda laga leeyahay maahaba. Bridge isku xidhaanu nahay Somaliland iyo Soomaaliya si aan Somaliland maaragtay aan loo ictiraafin oo maaragtay madaxa la iskula jiro laysaga laalaabo weeyaan.
War cawa xagee qabatay? Cawa soo noqo dee. Cawa sareeda xagee qabatay? Inanta cawa maxaa ku dhacay? Hadalka waxaan malaynaya hadalka
War aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Soo dhowow Beeldaajiyow.
Anuu maantaba baadhis iyo wax akhrin fara badan oo aan ku jiray, baaris iyo wax akhris fara badan oo aan ku jiray, waxbaan kala qaadi kari waayey. Waxa aan kala qaadi kari waayey wuxuu ahaa goyntii Somaliland Reserve Area laga jaray 1850-kii baan u malaynaya inuu promise ku dhacay dhowr iyo 1890-yadii, 1940-kiina Etoobiya lagu wada heshiiyey, 54-kiina Somaliland loo sheegay. Ee waa taariikh dheer moogta, waa halkii odayaashii ka kaceenee ay Soomaaliya afka uga galeen iyagoo cudud iyo xoog raadinaya. Waxaan isa saaro kale eg, waxyaalaha qaar baan isa saaraya. G21 iyo Ciro kursidoonkiisii iyo shirkii Jigjiga ka dhacay iyo shirkii Ceel Afweyn ka dhacay iyo curyaaminta Habar Jeclo lagu curyaaminayo, maadaamay xisbigaa Wadani dhowr iyo 30 sano ka maqnaayeen xukunka, awooddana sideeda bannaan waa la iska curyaamiya oo qaar xaggan kaga jiraan iyaga iyo xaggan. Wixii baan isa saarsaaray, waxaa ii soo baxday heshiisyadii lagu soo galay magaalada la yidhaaho Jigjiga. G21ku 2017-kii Maraykanka shirku ku shiray, Farmaajo ansixintu ansixiyey, Jigjiga shirkii lagu soo shiray, burburinta Somaliland cidda kow ka ahayd ba Wadani bay ahayd. Odayaasha markii dambe xoogaa loo dhiibay iyaga Ceelaf Weynoo waxaanay garanayn baa la huluuqsiiyey.
Cidda dilaalka ugu weyn ka ahaydna Cabdiraxmaan Baxe, maantana waa madaxweynihii qaranka. Bal idinku waxaasoo dhan isu geeya, magacaabista Garan Dhugle degmada, waxaan oo dhan bal ka shaqaysayo, maskaxdiina si wacan uga fakara. Waa waxas wada yeelanaya cidda kow Khaatumo iyo hawshan iyo burburkeeda. Horta daaramideeda jaacsiyaad baa u dhimanaya oo iyaga waa lagu guuray dee. Sidaa imika dee qodaa bariga Burco loogu guurayba ayaa iyagana lagu guuray, kuwaana waa lagu guuray. Laakiin qandaraaska ugu weyn, booska ugu weyn ee filinka soo qaatay inuu hirgeliyaa waa Cabdiraxmaan, waana madaxweynaha imika qaranka Somaliland. Bal idinku warkaa isqabasiya, si wacanna u baaro, waa soo heli doontaan. Aad baan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, Beeldaajiyo. Horta arrinkaa Garanugle ayaa Garowna waa soo dhaweynaynaa arrinkaa Garanugle, laakiin arrimaha kale, waa ninka la yidhaho Jaamacow, Jaamac Cabdi, ma joogtaa?
Ah, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ma bari baa mise waa galbeed?
Waa bari weeyaan.
Ah, ma Sool bari baa?
Waxa weeyaan waa waqooyi bari.
Haa, waqooyi bari. Bal soo dhowow.
Waa dhoway, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waay.
Dib waa idin salaamayaa.
Waanu kaa qaadnay. Arrimahan maxaad ka war haysaa ee maamulkan laga wado ee Laascaanood iyo waad la socotay baan malaynaya halkii uu
Ha, waa la socdaa, anaa waa la socdaa meel kasta, dhinac kasta.
Bal naga dabagee intaad war ka hayso.
Inuu maamulkaasi waxa weeyaan waa wuxuu marayaa finalkii, ma garat? Baarlamaanka unbaa liiska la sii daynaya habeen dambe, kabacdina dee baarlamaankaa fadhiisanaya, kabacdina baarlamaankii baa hoggaankiisii iyo nidaamkiisii baa samaysanaya, kabacdina madaxweyne dooranayaan, madaxweyne dee systemkiisu dhisanayaa, dee waa isku dhammaatay. Soona dee hambalyeeya dee, ma garatay?
Marka hawshu isku dubadhacsanta miya?
Ha, waa isku toosantay, ha, aad ba isku toosantay.
Ni war kaa ka duwan baa naloo sheegay iminkoo odayga fadhiya waxaa la xaalku waa ku xun yahay. Nabad iyo nolol ayada laftigeedu dib u noolaatay baa laleeyaho. Waxaa la yidhaha daaroodiisa ayaa wadaa. Dee siyaasada isdiisan baa halkaa annaga nalooga sheegaya. Adigu ma muraayada greena baad xidhan tahay?
Inaan horta meesha waa doorasho, meeshana waa la isugu yimi. Waxa weeyaan qolo kastaba de musharaxyo waa soo dhigteen, ma garat? Dowladda federaalka musharax baa u yaalla, Puntland musharax baa u yaalla, nabadii nolol hadday kusoo darsato iyadana waa iska caadi, waa la xamanayey. Marka dee kii ku soo baxa uun kole meesha doorashaa la gelaya, doorashadana way adagtahay, ma garata? Loolanku aad buu adag yahay, ma garata? Iyo interest garaynta iyo danaynta iyo, ma garata? Marka dee wixii kii markaa ku soo baxa waa la arkayaa. Meeshood mar hadday doorasho tahay nin waliba dee waa ordayaa oo campaign bu ku jira, walba golaan yara wuxuu leeyahay dee qorshahaaga fuli, ma garata? Marka iyo marka doorashadu dhacdo waynu arkaynaa ka ku soo baxa, laakiin dadka un la saadaalinayo ee saadaasha guud lamarin waa firdhiye sida maarata saadaasha caadiga ah, ma garata?
Marka waxaa guuleysanaya Xasan Sheikh iyo tiimkiisiiba ee guusha u dhow.
Marka saadaalinta waa lahaa qiimaha marka la saaro guud waxa weye xaggaas dabashu u dhacaysaa, haddana wax kastana waa suuragal.
Oo garaadka xaggaad uga tagtay markaa garaadkii?
Garaad waa kee?
Ninkii guddoomiyaha ahaan jiray Doorsangeli xaggaad uga tagtay?
Gudoomiye baarlamaanka dee waa isagu weli dee isma sharax, laakiin dee waynu eegaynaa.
Ninkii 38 xubnood oo lahubuu haystaa iyo 11.
Ma dabcad waa haystaa, laakiin waynu eegaynaa dee isagu hadda xaaladiisa warkiisa markuu caddeeyo, ma garat? Laakiin isagu Isaga laftigiisu madaxweyne ma sharaxan, laakiin isagu wuxuu sharaxan yahay, isagu waa tiimkan Villa Soomaaliya.
Ninkaas ugu cadaade. Oo qoyar socde. Ah, laakiin madaxweyne ku-xigeen baa, laakiin imika madaxweynu doonaya.
Ma weli ma shaacin, weli ma shaacin.
Wuu shaacinaya laba habeen dib u shaacinaya marka.
Ogaan doona shaaciyo.
Aniguna inanka su-aal baan weydiinayaa kole, su-aalaha la weydiinaya.
Ku soo ku soo.
Ma laga yaabaa waxaynu naqaanay markii ugu horreysay Khaatumaanu maqlay, haddana SSC baa memberkii ugu horreysay waxaan maqlay SSC.
Haddana Khaatumaanu maqalay, Khaatuma two, Khaatuma three. Haddana iminka waxaanu maqalaa wax la Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari.
Okay, ma laga yaaba in Waqooyi Barina aad ka guurtaan oo mid kale la baxdaan oo aad magaca aamintanba weydaan? Bal ku soco.
De kole hadda waqooyi baa la qaatay, magacaasuna ku gelaya systemka, ku gelaya caalamka ama federaalka ama dee Soomaaliya dhexdeeda. Marka de kole magaca hadda la
Su'aalahan ku weeye, eeg hadda iminka dee dowladda Soomaaliya wax magacyo isbedelay dee ma jiraan. Imka Somaliland siday Somaliland magacaa u qaadatay markii ugu horrey, dee magaceedii caadiga asalkaa weeye way sidataa. Puntland way sidataa, xitaa dowlad goboleedadu.